Hal qodob oo aan weligeyba anugu dee popular ah oo caan oo administration baan gelaya. Qodobkaa aan gelaya waxa weeyaan, xildhibaanku waa aqoon-yahan, waa nin xildhibaano ummaddu maanta ay dooratay. Hal qodob oo mistake ayuunbuu meeshaa ku sameeyey. Qodobkaasi muxuu ahaa? Waa inuu intaanu meesha iman uu la hadlaa ninka mas-uulka ahee maamulka ka ah iskuulka. Isaga iyo maamulku markay is arkaan ee uu maamulka warbixintii ka dhegaysto, inuu markaa wuxuu doono yaal ama media ka hadlo ama sidaa sheekadii ku xidho. Laakiin xildhibaan aan waddadii soo marin oo si toosa intuu waashmaankii ugu yimi, weliba sida lay sheegayo albaabku wuu qufulla, gidaarku dhismihii sidaa uga eega, warbixintana wuxuu ku sii daayey dibadda. Anigu aad iyo aad baan ugu arkaa qalad. Maalin aan iskuulkaba shaqeynaya haddaan iska tago deednaan warbixin sii daayo, is very wrong. Howlahan kale ee wasaaradda iyo ninkan iyo wasiirka waxaa ka dhexeeya, I don't care. Laakiin qodobka iskuulkaygan uu ku eedeeyey qodob jira maaha. Aad iyo aad baan uga xumahay kelmadaha xildhibaanka ka soo baxay ee aan u hubsan. Isaga iyo wasiirka wasaaradda waxbarashadu hadday doonaan badda ha isla galaan, annagu gudageli mayno. Laakiin ka iskuul ahaan, ka macalimiin ahaan, ka waxbarasho ahaan, qodobkaasi waa qodob qalad ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Firdus Cabdi Cali, ahna guddida waalidiinta Maxamed Mooge iskuulka secondary-ga. Marka xildhibaanku isagoon waxba hubsanin oon maamulkii iyo guddidii iskuulka midnaba aan la shirin ama aan waxba ka weydiinin ayuu xildhibaanku iska dee halkaa ka jeediyey shir jaraa'id uu ku qabtay inuu iskuulku qabyo yahay, uu qabyoobay. Marka hadalkayga anigu sii badin maayo. Waxaan leeyahay xildhibaanku waa xildhibaankii qaranka, waa xildhibaankii xaafadda, inuu maamulka la wadaago marba arrinkii soo kordho weeye. Marka uu arrinkii uu ka jeedinayana ka jeediyo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan imika aan ku sugannahay waa dugsigii sare ee Maxamed Mooge. Sababta aan TV-ga hortiisa uga hadlayaana waxay tahay, halkan galaasyaanu ka wadnay baryahaaba la dhisayey oo dugsiga sare lagu kordhinayey, galaasyadaasoo unugeeda hore ay lahaayeen xaafadda iyo musharaxiin xaafadda kasoo jeeda. Saan horeba u sheegnay, musharaxiintaas xaafadda kasoo jeeda oo uu ka mid ahaa Shiine Jaac Koodbuur oo imika xildhibaana, marigaa musharax buu ahaa. Xaalad adag bay ku jireen markii lacagta ayna siiyeen, 1000 dollar bayna siiyeen, isagii Cabdinaasir Yuusuf Cismaan iyo maayarkan imika jooga Cabdikariin Axmed Mooge. Intaba khayr Allaha siiyo. Nin walba si karaamo leh oo sharaf leh uu ugu daray saddexdaa xildhibaan min $1000. Halkaasaanu kasii bilownay. Kun iyo xoogaa kalena waxaan ka urursanay macalinkaa ururiyey, maamulaha, khayr Allaha siiyey, macalimiintiisa. Halkaasoo 4000, afartii kun aan haynay baan ku bilownay dugsiga. Kadib waxaa dhacday inaanu wasiirka la xidhiidhnay. Wasiirku wuuna soo dhaweeyey si fiican oo karaamo loo sharaf leh, wasaaraddu nagu soo dhaweeyey. Waxay ahayd buuri inay wasaaraddu dhammaystirto galaasyadaas, laakiinse mar haddii idinku aad dhisteen waa ku mahadsantihiin. Isna qaybtiisa uu ka qaatay. Heshiiskii wasiirkii wasaaradda aan wada gallay waa kaas, waa kaas wasiirku saxeexay, anna saxeexayga uu ku yaallo. Markaa in uu roolkeeda ay ka qaadato wasaaraddu ayay halkan ku saxeexeen. Xildhibaankuna uu hadlay, Shiine Jaac Koodbuur. Markaa intaa yar degdegaabaa dhacday. Ee waxaan leenahay xildhibaankana horta jasaakum Allahu khayr jazaa, miisaanka xasanaadka Allah ku saaro wixii aad ardaydiina iyo ubadkiina aad tarsantay, waa xaafadaadii, waad ku mahadsan tahay. Laakiinse markan dambe waxba ismaanaad u weydiin oo waxaa dhacday inaan is ogaanshiya la-aan aanu xildhibaanku waxbana weydiin ayuu isna TV ka hadlay anagoo maalmahan dambe is wareysan. Marka waxaanu ka xaal marinaynaa wasiirka arrin ogaanshiya la-aanta xildhibaanku aanu anagana soo marin intan dambe ee uu hadlay, TV-ga ka hadlay, isna warbahaanta uu ka hadlay, isagoo aanan markan dambena soo marin oo warbixintii hore haysta. Wax kaloo meesha ka dhacayna ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan aynu joognaa maanta waxa weeyaan dugsiga sare ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Bishan aynu ku jirnay sideedaad 2021-ka, maalintii Jimcaha ahayd ee 13-ka bisha ay ahayd, ummaddu nasanaysay ee cibaadada lagu jiray ee iskuullada iyo meel waliba fasaxa ahayd, waxaa dugsiga oo xidhan albaabkiisa weyn ee ganjeelka is soo hortaagay Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaankaasoo la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Jaac Koodbuur oo ku magac dheer Shiine. Xildhibaankaasi iskuulka wuxuu ka sheegay been cad oo aan saliya raatoona lahayn ayuu ka sheegay, isagoo leh labadaa fasalee la dhisayo wasaaraddu qeybteedii kamay qaadan. Halkaa xildhibaanku wuu ku degdegay. Heshiiskii qandaraaslaha iyo injineer qandaraasle Injineer Axmed Maxamed Dacar iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku heshiiska galeen waa kaa. Warqadaa u dambaysaana waxaa ku saxeexan saxeexii wasiirka iyo shaambadii, iyo dhinaca kale oo ah qandaraasle Injineer Axmed Maxamed Dacar. Heshiiska horta waa kaa. Wasaaraddu way bixisay, beri horey bixisay, waanay ka gudubtay maaliyadda iyo xisaabaadka guud iyo baanka iyo wasaaraddii way ka gudubtay iyada. Annagu waxaanu aada uga xunnahay in ummadda hadal beena lagu soo dhex tuuro. Ilaahayna ummadda wuu la hadlo, wuxuu yidhi hadal beena haddii laydinku soo dhex tuuro iska hubsada. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Markaa kalimatu faasiq af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa dhulbiis, waa nin dhulbiis ah oo arladii kharibay. Markaa waxaanu leenahay xildhibaanka, xildhibaan, malaha siyaasaddaad nagu barbaranaysaaye, halkani waa iskuul, ubad baa jooga, waxbarashaa ka socota. Siyaasaddu meelay leedahay, golayaal iyo majlisyo lagaga hadlay leeday. Halkan mar dambe ma ogolin inaad siyaasad nagu barbarato oo aad la dhex timaado iskuulka iyo waxbarashada iyo ubadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.